Wuxuu ii ballan qaaday camera iyo waxaas, laakiin camera qof oo maanta dhan oo yacni wuxuu rabaa awood iyo maanta dhan juhdi uu rabaa, maxaa la dhahayay, vlog lasoo duuduubo uu rabaa, waxaasoo dhan awood uma helin. Laakiin rajo waxaan isdhahayay YouTube aa duuban kartaa, maxaa u baahantahu u yiri, camera iyo laptop aa u baahanaha baa ku dhahay, intaas bis. Kadibna waxaan ku dhahay haddana Nairobi yaa rabaa inaa igeysid, Nairobi yaa ka shaqaysana. Aabe Daahir wuu isoo qabtay, lacag 600 ku dhow miyaa camal uu ii aruuriyey, wuu iisoo diray. Waxaan ka dhigtay ticket iyo visa ka dhigtay. Xagga Nairobi waxaan u aaday inaan ka shaqaysto, gabar baa ii ballan qaaday shaqo. Okay, Nairobi yaa aaday, gabadhii shaqada ii ballan qaaday gabar oo waxay ahayd yacni khiyaano camal inay guriga howshiisa ugu qabsatay rabtay, anigoo naag caan ah oo maanta intii ilugoos shaqa anaa ku siinaya dhahday. Markaan xagga tagana inaa Nairobi ugu xareysnaado, guri u hagaajiyay doonaysa, ma fahanteen? Markaan Nairobi tagay oo khiyaanadii aan ku arkay gabadhan oo yacni Aabdaahirna dib ma usoo wicin, laakiin waa aamusnaa hal bil. Cadowgaada ha isku jibinaa isdhahaa, ma fahantay? Aan islahaa waxaan qadar alla waaye, waana ka baxaysaa oo wax dhibaato ma lahan. Qofku soo khiyaanay oo dukaanaa ii xayeysiinay ii gadee ku dhahay oo haddana isbedelay, wax dhibaato mushkilad oo mushkilad baa kasoo qaadanaa isdhahay, yacni waa ka baxaysaa, caadi waaye. Bas saa guri u joogay, laf Safaricom inay ii jebisay diiday gabadhaas, laf Safaricom inay iisoo jebisay diiday. Gurigeeda haddaan ka baxo internet ma helaayo, Safaricom iguma jirto, meelna ma kala aqaano, lambar ma wacan karo. Hal bil gurigeedaan ku xareysnaa, cunug xanuun la-aan, ma fahant? Wiil abtigey ah oo hooyaday cid qaraabo ay yihiin oo Islii joogaa jir, marka aan ogeyn Xamraa ku ogaay oo Islii jooga. WhatsAppka guriga dhexdiisa WhatsApp kala hadlay intii halahaas ninkeyga ma aragtay George olaa markaas is shukaansanayna, wuxuu ii soo diray lacag. Lacagtaas kuma soo gaarin ay dhahday, miise lambarkeeda laigu soo diray, cadeema wax walbo waa kana. Shirkadda Safaricom aa tagnay, lambarkan lacag way kusoo dhacdaa la dhahay, laakiin waa lagala baxe lambarkeeda. Iyo ani iyadoo is hortaagno, iyadan waxay dhahday ani waxba ma kala bixinay dhahday. Qofkii la baxe yacni ma aqaano, qof baahanna ma ahayn qoftaas, adi baahina ma haysanin, yacni waxay isdhehaysa guriga kuu joogta iyo kaa tegina isdhehaysa, ma fahanta? Baahi umay qaadanin bes. Markaa kadib waa soo baxnay, gurigiyaa kusoo laabanay. Abtigeeyaa wacay, abti xaaladaasaa i haysataa dhehe, guriga haddaa kasoo baxo ma helayaa dhehe internet, laf Safaricomna ma hayaan ku dhahay, laf Safaricomna ma hayo. Kadib waxaa dhacday, maxaa la dhahayay, waa abtigayaa wacay, iyadoo soo wacay, wuxuu dhahay locationka lambarkaada ka geli, ninka wac ee meesha gabadha meesha iyo meesha hala iigu keeno, meesha u tilmaamdee, meeshaasaa liigu keenay Islii. Marka locationka iidaa wacda ninka oo tagsiilahee wacday, tagsiga wuu imaaday, waa la ii saaray meel meeshuu abtii u sheemaayeen, meel qaldanay gelisay, ma fahanti? Anina luuqada Kenyaatiga ma aqaani. Bes markaa meel qaldan ee gelisay, ninkasuu ii waday meel khaldan buu i geeyey. Ninkii dhagoola oo la hadlooyaa, ilaan luuqadiisa ma aqaaniye. Markaa lambarka abtigeeyaa usoo wici, kan wacaan dhahay, okay, kan wac camalaa dhahay, lambarkan wac, lambarkan wac. Markaan dhahay asaga ninka tagsiilaha abtigey wacay, intee joogtaa buu ku yiri, indhuhu u shitaa abtigey, meeshas iyo meeshaas ee meesha maba ma joogiy gabadha waay oo meesha u geysi waay. Markaas wuxuu yiri meeshaasaa joogaayay, hadda lacagteyda hala ii siiyo, haddaa la ii siin waayana teleefonkeygu arkay, yacni teleefonkaa ka qaadanayo dhahay. Bis markuu abtiga oo sas dhahay, Justin anaa ku imaanayo, meesha taagnaa ka dhaqaaqinoo dhahay. Abtigey markaas Ilaahay kheyr ha siiyee mooto soo qaatay, cayoobow ii imaaday. Yacni markuu ii imaaday lacagtuu u diray, meeshuu iga soo kaxeeyey. Meesha hadduu iga soo kaxeeyey, abtii dhibaatadaas ii haysataa dhahay, meeshan waxaa ugu imaaday shaqo, naagtaana way isbedeshay, inaa guriga heshiis u qabtay rabtaa, ani waxaas ma u qalmo. Haddee lacag igu siinaysa xataa waa shaqaysan lahaa, laakiin lacagna ma isiinayso, bahdil ma ku noolaan kariyaan dhehe. Bes abtigey haddaa aan saas ku dhahay, wuxuu dhahay gabdhahan ma aragtaa? Abti waxaa dhahee wiilaa saaxiibanaha lacag ii soo diraaye, qol meelahan iiga kireeyaa dhahe, gabadhaas waa kasoo wareegsanaa.
Bes abtii qoro gabdho horta markaa qol ma ii helin, laakiin gabdho ii geeyey caawa gabdhahan la seexo i dhahay. Subaxii oo laf Safaricom iisoo goonaya. Marka subaxdii galabtii waa la xiray meesha, subaxii oo ii doonay laf oo ii keenay, waan gishta, waan daartay. Gabadhaan wacay, waxaan ku yiri, "Abaa, inaan dharkeyga soo doontaan u baahanahay." Markaas waxay tiri, "Gurigeyga qof bil-aadan ah aa keeni karta malahan, caar gurigeyga isku imo." Dee maxaan kaa sameeyey? Dharkeyga un baan rabaa, maxaa khaldan? Markaa waxay tiri, "Ma imaan kartid guriga." Abtigeeyaa uu dhiibo maxaa adiga. Waxay dhahday, "Horta qofna kuma soo raaci karo haddaa dharkaada soo doonanaysid, keligaa adoo socdo imow." Abtigeeyaa ugu dhiib, naagtan saanba ay leedahay aan dhahay, qof kuma soo raaci karo. Abtigeeyaa la hadlay, gabadha ma inaa khalataa rabtaa uu yiri, ma waalantahay? Meeshaa degan tahay waa gadaal, meel dadkaba ay deganaa aa degantahoo dhahay, waay aa gabadha saas u leedahay? Waa la soo raacaa, dharkeedaana siinay, gurigaada qofkaa soo gali mee, laakiin keligeedaa soo galayso, dharkeeday soo qaadanay, dharkeeda u diyaar, haddaa artid dharkeeda irid usoo dhig, dharkeeday kaasoo doonanaysaa. Bis markuu saas dhahay, waxay tiri, "Qof ma soo raaci karo, ma soo raaci karo, ma soo raaci karo." Asina wuxuu dhahay, "Waa la soo raacaa, waa la soo raacaa, waana la soo raacaa, lambarkaagaana la hayaa, mana dhuuman kartid. Anaga si sharaf laan hadda kuu weydinay, yacni lambarkaagaa heena toosaa kuugu imaan karnaa, maba dhuuman kartid walaale." Bes markuu saas dhahay, shib dhahday, anay ila hadashay, waxay dhahday, "Dharkaaga soo doono, qof bili-aadanna ma soo wadi kartid." Ee haddana i dhahday, "Haye waayahan ku dheh." Abtii soo bax iraacaa dhehe, iida maa ogaadhay inaa ila socotid, waa may maho, soo bax iraac. Laba wiiloo kaloo watay, waa baxnay, meesha yaa tagnay. Meesha haddaa tagnay, waa lagu soo raacay miya? Haa, waa la iisoo raacaan dhehe. Ee dharkey la isiiyaan dhehe, wax kale makaarwiye. Dharkeyga soo siisay, waxyaabaha u baahnaa oo kale ee soo bixisay. Bis dharkii aan soo qaatay ma fiifiirinin markaas, anigu waa cabsanaya marka ama wax lagugu dhuftaa isdhahay guriga dhexdiisa. Marka aan soo baxay, maxaa la dhahay, tagsiga aan soo raacay, isla markiina waan soo dhaqaaqnay. Jojola maaragtay, lacag aa wax ku kireysta, lacag wax aa haysta malahan, hal nus dollar aa haysta malahan. Markaa Jojola lacag iisoo diray, lacag kiro iisoo diray, lacag aa sariir iyo wax aa ku gato iisoo diray, lacag aa maacuun iyo ma isqabin. Markaas waa is shukaansanaynin le bes sheeko. Wuxuu iisoo diray lacag aan alaab iyo wax digsi yar aan wax ku karsado oo iisoo diray, iyo lacag biil aan cunayo oo iisoo diray. Bes taa meesha gurigii aa lii raadiyey. Maalinka dambe gurigaa la iisoo helay, alaabtii wixii aa dhigtay, halkii qolaa sidii ku degay. Sidii markaa ku degay, xagga waxaa soo joogay adi 3 biloodaa soo joogay. Lacagtii ijaarka wax dhan oo iisoo diraya. Marka wuxuu dhahay, "Xaggaa kuugu imaanaa, arooskeena xagguu ka dhacaa, xaggaa kuugu aroosaa," wuu i dhahay. Marka waxaa dhahay, maxaa la dhahay, meeshaan waxaa dhahay, anigaa stress ugu dhacay, qolka keliya ku dhex jir, magaalada makala aqaani. Marka waxaa dhahay, "Walaalo, Xamar aa ii fiican, ani Xamaraa imaanaa, Xamaraa isku guursanayna," aa dhahay, "meeshaasaa ii fiican, meeshaasaa fahmaa, meeshaan ma fahmi kariyaa," dhahay abuu. Bes markaa adi wuxuu dhahay, "Waayahay, imow." Inuu sas i dhihin, waxaa dhacda gurigan anigoo jooga hal bil oo naagtaasna isoo wicin, ee isoo wacday maalin. Maxay dhahdee, "Kareenkaadii iyo wixii yaa ka tagtee, maa soo doonatid?" Markaasaa waxaa dhahay, "Abaay, ma soo doonanayaa," dhahay, "Tagsi ii soo saar, lacagtaa iska bixinaaye." Iima soo saaraya camal, way inay ii qoqosleysay xoogaa, adi inaa u taga camal ay rabta aa ka doonto. Marka ana waa shakiyey. Marka waxaan dhahay, "Abaa, ma soo baxaya hadaa tagsi ii soo saareynin, iska dhaafaa," dhahe. "Ani boorsada igu dhex jiree, maxaa iga dhex bixisaa?" dhahe. "Aniga boorsada igu dhex jiray alaabteydii, maxaa ugu dhex bixisay?" Marka sheeko waxaa u fahmay markaan u tagay inay wax igu sameyso ee rabta camal aa u fahmay. Marka waxaa dhahay, "Abaa, marabiyaa," dhahe. Kadib ee maalin kale isoo wacday, ee ilmaha kuu xiisa, ma imaanaysid miyaa abaa? Waxaa la dhahaa, anaka dhan waa kuu xiisnay. Markaasaa mayaa dheh, ma soo socdaa, nima imaan kari abaa, wax tagsi ii soo saar, tagsi iigu soo dhiibaa dhahay. Because naag i dhahaysay dharkaaga haddaa soo dooninaysa qofna kuma soo raaci karo oo diidaysa in lii raaco, maxaa ani keligay wax iga soo reebatay aa ugu laabana, dharkaygu iigu dhex jiree, kareemka iyo waxaas. Bes marka waa iska diida, ani markaa iska diida caaya ii qabata, marka way ii caayday.
Baastaradiye saaniye kaniye nan waxaa dhehe, adiga maxaa kaa khaldanaa dhehe. Maxaa la dhahayay, waxay i tiri horta kow gabar qadaa karinooyaa. Ana marka waxaa dhehe, maxaa gabadhii shaqaalada maa kaa tagtayaa dhehe. Gurigeed marka waxaa joogtay naag shaqaale ah oo baxeysa ayaa joogtay. Waxay aaday mar mar, waxay aaday kii fasaxay aaday, cideeday aaday, way soo laabanay. Laakiin waxaa dhahay, gabadhii makaa tagtay oo kula joogtay iyo gabadhii ma iga tegine, wayba i caydaba. Waxay iigu bedeshay, naayaa animaa wax kaaga baahan yaa, waa taasaa weliba mid kalaa keensada, waatanaa haddaa ku dili waayo, haddaa kow kaa siin waayo, haddaa saan ku yeeli waayo. Adiga maxaa kaa qaldanaa dhehe, adaa i dhahda qadaa karin waya. Anin waxaa jawaabta waxaa ku dhehe, gabar shaqaale makaa tagtaa ku dhehe, maxaa ii caynayaan dhehe, adi waayga aa ii caynaysid maxaa waaye? Markaasa waxay samaysay, adi way i aflagaadeysay. Codod waa ku damiyey taleefonka, codaday iisoo duuduubtay, codadkaas hataa waa hayn jira, way iga baxeen hadda ma heeyey. Way i aflagaadeysay, way i cayday. Marka adi inaa u tagay rabto waa u tagi waaye, way igu qaraartay. Marka waxay iga rabta horta alaa waclan ma sheegi kara ani inaa wax igu suubis amay rabtay. Markaa iska diiday. Maxaa la dhahayay, taleefonka ku dimay, codod isoo duubtay, message dheer aa u diray oo aa dhahayo kuuma soo jawaabayo, haddaa inaa kuusoo jawaabo aa rabtid sidaa doonto wacay tamaa dhehe, waxaa rabtid sameey. Haddaa naagtaha dhehe oo inaa i disha aa rabtaa dhehe, meeshaa jooga imaabaa dhehe, Islii waaye, laakiin ani kuuma soo dhaqaaqayo. Haddaa naag tahe oo inaa i disha aa rabtidaa dhehe, car Islii imo, waa kaasaa dhehe, meeshaasaa joogaayo bes. Markaasaas dhahay, lambarkeeda baloogaa iska saaray, abtigaa u sheegay waxna dhex maray, kaale waxaan soo doonay inay i dhahday oo kadibna aan diida naagta. Wabacdeen waxaa dhacday horta taa waxaa ka horeysay markay ii ballan qaadaysay, maxaa la dhahay, ay ii ballan qaadaysay shaqada dukaanaa iiga shaqeynaya ii imo ay dhehaysay. Markaan duulay aan ilaboorka tagay, taleefonkay ugu dhageysatay kow ilaa waxaa sugay ilaa iyo 11 saac bes. 11 saac kadib way ii imaatay anoo daalay, way ii imaatay maho meesha gurigeeda ay iga geen lahayd, gurigeeda imay geenin, guri kale i geysay. Fahmi, guriga kale waa marka guriga kale in laigu adoonsado la rabo. Sheekada midaan iiga iloobay, markii aan gurigeeda aan ma i geenin, laakiin gurigeeda waxay dhigtay boorsadeyda, tagsiga gurigee martay, boorsadeydaa la dhigay, way i waday guri, waxay i geysay walaalkeed uu naag ku qabo. Fahayaa, guri walaalkeed uu naag ku qabo waxaa joogo gabar, laba wiil iyo gabar oo yaris ah. Wiilka waxoogaa wuu xanuunsan yahay, gabadha way fiican tahay, maasha Allah. Naagta oo joogtana ayada ma dhalin, naag kalaa laga soo dhalay. Naagta joogta gurigaasna hal wiilay dhashay, iyada waa markaa ku curatay halkeeda wiilay heesane. Laba shaqaalaa gurigaas joogta. Markaa ani tagay hal shaqaalaa la buriye, hal shaqaale bisaa joogto. Shaqaalada la buriyey booskeeda inaa ani galay rabin, ma fahanti? Anina waxay ugu soo wadeen dukaanaa naaga shaqeynayn oo xayeysiinay ee naaga soo ay igaga soo wadeen bes. Kabacdi waxaa dhacday maalin gabadha cunugeeda baasaboorka ilaa hadda wuu jeexan yahay, cunuga xanuunsanaaya iga jeexay, baasaboorka wuu iga jeexay. Maxaa la dhahay, haddaa hurdo igu soo korboodaa, haddaa soo kaco wax yar
Waa caajisnay baa soo gabagabeed maanta dhan dhegeysan karnay.
Ada waxba kaama galin. Marka waxaa dhacday gabadha inay cunug ii dhiibto, cunuga ii dhibtay. Waxaa cunug waxaa hayay duhurtii ilaa iyo casirtii anigoo haayo aakhado cuna cunugeeda. Wabacdeen way ii imaatay, waxaa dhahay, hoo cunugan iga qabaa dhahe, waayo waa nasanaahe. Waxay dhahday, sug, casiraa soo tukanaahe. Bes casirkiyaa ku ogaa mogta may, istakfurlaa, subaxiyaa haayay cunuga ilaa duhuraa hayay, waa qadeeye 8 saaca. Waxaan ku yiri, cunuga iga qabo, waa nasanaya cunuga hoo. Marka waxay tiri, sug, duhuraa soo
Waxaan farto balbalaarka baa kusoo dhiibtay tiraday ka bateene. Soo gaabay.
War naga dhaaf Adi muud naga gal walaalo. Bes markaa adiga maxaa la dhahay, cunugii aahay. Maxaa la dhahay Haa, waa soo koobana, way dhamaataba.
Haye, muhiimadda soo koob.
Maxaa la dhahay, cunugii ahay ma ogtahay, sug duhuraa soo tukanaya dhahday, duhuraa soo tukanaya. Markay i dhahday way baxday.
Ilaa casri maqneed. Casir anigaa kor u fuul. Marka waxaa dhahay, abaa cunugaada heeyaa dhahe, hoo hay waa qadeynaa sug. Maxaa cunugaada adig aa igu celcelinaysaa ayaa dhahay. Saaka ilaa haddaa heeyaa duhuraasu tukanaya dhahday. 8 saaca maxaa la dhahay haddana walaale cunugaada anoo haayaa qadeeye. Maxaa la dhahay adoo hooyadiisa waa heesan kartaa waana qadeyn kartaaye qabso cunugaagaa dhahay. Maxaa cunuga maanta dhan ayuu yacni qof oo yacni cunuga way ugu amray yacni inaa heeyo oo kale bahdil oo kale. Waxaa dhahay cunugaaga heeso gabadhaa wacay. Marka waxaa dhahay walaale gurigan adaa i keentaa dhehe. Gabadhaana maxaa la dhahay waxa hoosha ee ugu wado ma fahminaa dhehe. Adi waxaa ii keentaa dhehe inaad dukaan kuu xayeysiiyo oo dukaankaaga shaqeeyo guri hooshiisa maa ii keentaa dhehe. Marka waxaan dhahay meeshaan adaa i keentay walaale gurigan kaala iga wadaa dhehe haddaa shaqo isiinayn meeshaan waa iskaga tagaa camal.
Ilan hoog bacaa soo marta annaga kaama warhayna ilan waa soo baaba'da gabadha maslaxaa laa xawla walaa quwata.
Gabadha Haa.
Ilan maslaxa imaba noolidba annaga unbaa iskala kaa sheekaysanee.
Haa, waxaas dhan waa kaa qari jira marka ma kuu sheegi jirin waxaa isdhahay.
Laakiin Habeenka guriga lagugu xiray waa iga sheekaysay ogow habeenka guriga lagugu xiray markii waxaad iga sheekaysay babaasinta lagu geeyey lagu dhar khafiifa ku dabaalo oo video lagaa duubtay.
Haa, markaas waa kaa shekeeyey markaan kale ka dambeysay.
Waxaa iga sheekaysay marka cunugaaga yarka ah oo markuu u yimaado oo cunug yarka ah oo kaa diri jiray oo kaa fiiri jiray Catoosh waa iga sheekaysay. Waxaa iga sheekaysay Habeen guriga lagu xiray ee telefoonka internetka lagaa ilaaliyey iyo adoo dharkaagu qoyan yahay markii oo airportka lagaa soo diray.
Intaana ka dambeysay. Haa, intaa kaa shekeeyey markaan haddana way ka dambeysay markaa oo waxay ahayd oo lacagta 600 oo giftii liigu dhufanaya $600 oo iisoo bixiis oo ku dhahay Nairobi aa kasoo shaqaysana oo aa baxay.
No, anaa ku badbaadiyey, anaa ku safgariyey. Haddii Ilaah laga baqaayo, inkastoo iska ogaa tiimkiina gabdhuhu inaad abaal lahaynina, anaa ninka kuu garba qabtay markii xitaa ladin xabsiga saldhigga ladin geeyey anaa.
Horta abaalkaas waa kugu haya, waa i garab istaagtay.
Anaa maxkamadda kaala hadlay, anaa taliyaha boliis kaala hadlay asagoo raba inuu ku handado oo lagu maro oo xasato u hiilinaayo oo reer tooba oo dhan.
Ani Abaalkaas waa kuu hayaa, abaalkaas ma iloobayo
Adoo dhaqaalo darraa anaa kaa dabara lacagta dhaqaalo darraa, ma fahamta?
Oo diyaaradda, haa. Markaa diyaaradda
Wax kasta anaa kaa dabara. Waa aniga gabdhaha saasa u taagaa, laakiin gabdhuhu waxay rabaan waa taageere, waa taageere kuwii waxaa arkaya hal habeen junuudiida dardaraysa kuwaas noolaan maayaan.
Haa, sheekaa kuu hayaa. Markaa lacagta u dambeysa $600 aa siinaysay, maxaa la dhahay waxaa ka dhigtay fiisa iyo ticket Nairobi aa kasoo shaqeynaysa oo kuma dhihin.
Haa.
Naagta waxay dhahday dukaanaa ii xayeysiine. Naagta waaba naag inaa hool guri iiga qabsato rabtaba. Shaqaan ku baxay lacagtii ma ogtahay? Wadankiina ma kala aqoonisa laf Safaricom dhan way iga ilaalisa. Gurigeed ma ka bixi kara, meel ma kala aqaani. Haddaa gurigeed ka dhex baxo internet ma helaya bes ma dhaqaaqi kariba meel ma aadi kari. Safaricom dhan inay iisoo jibiso way diiday. Marka intaa ay ugu soo sameeyeen kadib waxaa dhahay walaalay gurigaan ma joogaayo adaa i keentay adigii i keentay xataa gurigaada ma i keen guri islaameedaa i keentay oo kale. Waxaa dhahay gurigan kalene cabiids iyo hool iyo cunug iyo cunuga xataa baasboorka igu jeexaa dhahay inaa hool guri igu qabsataan maa ii keenteenaa dhahay. Naagtaa cunugeeda iyadaa dhashay subaxnimo ilaa iyo 8 saaca heeyaa dhahay. Ilaa hadda waxay igu sii celinaysaa hay waa soo qadeynaa maxaa dhacay cunugeeda waa soo siiyey naagtaa mala joogi kari mala noolaan kari walaale.
Waayo halkaas noogu soo aan program galnay halkaas noogu koob sheekadaada. Waxaa waaye waa to be continue. Horta maanta ninka Cali Oslahay xalay maadaama uu caayay haddana waa qadiisiiyey Cali Osla. Maanta meel guri ceel isugu tagna buuqa u bilaabay 200,000 oo koonisay ku dhifteen cayr iyo isruur landheer landheer dhalay. Wiilkii horta waa qadiisiiyey laakiin wiilka waa fudud yahay waxba fahmi maayo.
Aabadaahir wax yar wax yaraa sheegaa waa muudaa galaa.
Haye.
Marka waxaa waaye markay kuwaa dhibaatada igu sameeyeen oo lacagna aa haysanin oo Nairobina aa joogo hooyadii arrintaa u sheegay awood ay ii heenin ay iska ooday wax lacag ay ugu fangareysan.
Baatuana lakaga dhiga dee qaybtan kale way dheer tahay.
Marka waxaa dhacay
Way soo gabagabeynay gabagabay mareen.
Way dhamaatay last waay way dhamaatay buu. Marka waxaa dhacday ninkayga Jojol markaa isla sheekeysanayna aan lacag
Ninkaaga maxaa la dhahaa Jojola?
Haa, Cabdi magaciisa caadiga Cabdiqani waaye.
Haye.
Bes lacaguu ii soo diray guriguu ii ijaaray 3 bilood aa meesha soo joogay nolosheeda waxaa dhahay meesha
Ninkaaga reer qurbaha miyaa? Dadka qurbaha ka tega miyaa?
Ninkayga reer Soomaali waaye ninkii reer Gurceel
Ninkaaga lacag u haystaa intuu lacagta ka keenay?
Lacagta wuu shaqaystay dee.
Ma Aabihiisa xoolla miyaa?
Aabihiisa u shaqeeyey. Haa.
Horta ninkaas markuu guursado kuu kala kacday.
Haa, sheekadiyaa wax yar kuu dhameynaa bis bis waaye. Markaan Marka hooyaa u sheegay dadkan, hooyo sidii aa kusoo baxay maahina arrin kale aa ku dhex jiraa. Waxaa dhahay xaaladaasaa ku jiraa, laf ma haysto, dhibaatadaasaa ku jiraa. Marka hooyo way iska oyda, waa kuusoo duceynaya dhahd, way iisoo duceysay. Jojola marka wuxuu i dhahay lacagaa kuusoo diraa. Naagta horta abtigayaa iga wada, sidii iiga wada aa ogeed, dibna ma ugu soo laabanin. Jojola lacag isiiyey, guri ii kareeyey, meeshaasaa muddo joog. Wuxuu dhahay xagga imaanaa kuugu aroosaa. Marka waxaa dhahay inta maaf aqaani, luuqadeeda ma aqaani, meelaha ma kala kasaay, meeshaa iroon Muqdishaan imaani, Muqdishaan isku guursanaynaa dhahe. Kadib waan soo duulay, Xamaraan imid, Muqdisho inaan isku aroosno go'aansanay, xaflad iyo waxaas inaa dhigto. Haddana waa fikire, lacagtii xafladaa ka qaatay, mootaa cidda ugu gada ugu shaqeysa, xaflad marbiyaa dhehe, meheraa iska dhigane, gurigeygaa dhaqanaya. Intaas waa qisadana soo dhex martay. Jojolna abaalaa u heeyaa, silac iyo rafaad anoo ku jiro isoo garab istaagay.
Joojoole Hadduu ifcal kaa qaldamo aniga imo inta fududaato aad wax ka sheegaysiin lagu arag.
Aa wax inaa ka sheego inaa dhintaa ka horeysa ninkeyga. Marka waxay i leeyihiin ninkaada iyo hooyadaa mid dooro. Hooyaday waan jeclahay, ninkaygana waan jeclahay, ninkaygana wuu isoo garab istaagay. Maanta waxaa waay hooyaday hataa way ogtahay abaalka oo ii gala ninkeyga, ma fahanta? Meelahan wax af lagu soo kookoobi kara xitaa ma ahan, ma fahanta? Laakiin dadka inaa waxay rabeen aabaha dilnaado, aa ooyo maalin kasta, hala ii caawiyo aa dhaho, aan baahi soo taagan aa noqdo. Alxamdulilah, Ilaahay aa astur ka sokoona, ninkeyga ii asturay. Abaalkaana Ilaahay baan u hayaa, ninkaygana abaalkaa baan u hayaa. Marka hala iiga leexdo, ani hooyaday waan jeclahay, ma ninkeyga waan jeclahay.
Bas ninkaaga Allah kuu barakeeya. Haye. Haye.
Aamiin.
Landheeraad.
Aamiin. Intaas waa qisada.
Waayahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa gabar.